Waa Genaraal Morgan oo hadda ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Genaraal Morgan waynu ognahay xasuuqii uu ka geystay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Genaraal Morgan wuxuu si baas u xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay maqleen geeridiisii, kumay digan, way u duceeyeen. Horta maanta waa marxuun inaga hooseeya, laakiinse waxaana la ilaawi karayn yaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xun ugu xasuuqay gudaha Somaliland gaar ahaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno. Ilaahay u naxariisto, waxaa hadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ku geeriyooday Genaraal Morgan, oynu ognahay ninkii xasuuq badan ka geystay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Tiisii bay noqotay. Horta maanta way naga hooseeya, waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Laakiinse mid baanu doonaynaa in yar inaad idin xasuusiyo. Morgan markuu ka tirsanaa saraakiishii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, xasuuq badan wuxuu ka geystay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa raggii sida xun u xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayay tiisi ay noqotay. Wuxuu ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Meydkiisa waxaa la keeni doonaa magaalada Garowe ee dowladda Puntland. Halkaasaa la keeni doonaa meydkiisa, halkaasaa lagu aasi doonaa, aas qaran baa loo samayn doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Morgan si ba-an ayuu xasuuqay. Xasuuquu ka geystay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo dadku sida xun u xasuuqay, Ilaahay baa ka xisaabin doona, Ilaahay ayaa ka xisaabin doona. Laakiinse inagu duco mooyaane maanta wax kalenu awoodno horta ma jirto. Isagiyo Ilaahay ayaynu isku daynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Morgan si weyn ayuu xasuuqay. Dowladdii kacaankee ee Siyaad Barre oo Somaliland xasuuq badan u geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weli xasuuqii u geystayna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka way ilaawi laayihiin. Si xun buu xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana shacabka Jamhuuriyaddii Somaliland uu xasuuqay, markii ay maqleen geeridiisa, maxay sideebay uga falceliyeen? May sii habaareen mise way u duceeyeen? Qofku markuu kaa hooseeyo, marxuun uu noqdo, inaad u ducayso mooyaane inaad wax kasii sheeg sheegto oo haba yaraatay horta ma fiicna. Laakiinse Morgan dhibaatadii uu ka geystay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo sidii xumayd ee u xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, malayn maysaan. Weli alaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ilaabi kari laayiin xasuuqii uu Morgan ku xasuuqay gudaha Somaliland. Dowladdii kacaanka ee markii Siyaad Barre lala dagaalamayey ee Somaliland xorriyaddeedii dib ay uga soo ceshanaysay Soomaaliya, dee Genaraal Morgan wuxuu ka tirsanaa saraakiishii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii hogaaminayey ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xasuuqayey, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto caruuro, hadday noqoto dad waayeela, hadday dad walba ay noqoto, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii sida ba-an u xasuuqayay ayuu ahaa. Wixii dambe uu xasuuqaba ee socdaba xasuuqaasi, markii dambe waa laga guulaystay. Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre hogaaminayay ee Genaraal Morgan, dee magaalada Hargeysa wuxuu kaga cararay kabalaan buu kaga cararay, waayo waa laga saaray, awood baa lagaga saaray. Faqashtii waagaa waa la iska kiciyey. Maanta way naga hooseeya, wax badan ku tacadiyi mayno, laakiinse waxaynu sheegaynaa dhibaatadii uu geystay ee bila-aadatinimada ka baxsanaa ee sida ba-an u xasuuqayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto diyaarado, hadday noqoto dagaalkoo si xun baas ugu xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ya weli alaankaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Way laabi laayihin, laakiinse aakhiray xisaabay dambaysa, aakhira hee ayay xisaabi dambaysaa. Isaga iyo Ilaahay maanta waa loo kala baxay. Ilaahay baa ka xisaabin doona dadkii shacabka ahaa ee uu xasuuqay, ee sida baan uu xasuuqay Generaal Morgan. Yaa Ilaahay baa ka xisaabin doona, isaga iyo Ilaahay baa loo kala baxay. Marka meydkiisa waa lasoo qaadayaa, waxaa laga soo dejin doonaa magaalada Garowe, halkaasaa lagu aasi doonaa. Waa marxuum, waynu ducaynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kumay digan. Ilaahay u naxariistee Siiraaye markuu dhintay dad badan baa ku diganayay, laakiinse markuu maanta Morgan dhintay cid allihii cid ku diganaysa oo haba yaraatee ma jirto. Ku digan mayno, maanta waa marxuum. Duco waxaan ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uma awoodaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig gacanta ha uga dhiibo. Dee Ilaahay baa ka xisaabin doona shacabkii uu sida xun uga xasuuqay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Shacabkuu xasuuqay Morgan, Ilaahay baa ka xisaabin doona. Morgan waynu ognahay, waxay kacaankii dowladdii Siyaad Barre markaa waxoogaa yar dib taariikhdiisii loogu noqdo, dee nin dowladdii kacaanka ka dhex muuqday buu ahaa, saraakiishii ugu sarsareeyey buu ahaa dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre ee Soomaali weyn. Markii ee Soomaali weyn laysku ahaa, dee saraakiishii ugu qiimaha sarreysay ayuu Generaal Morgan uu ahaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xasuuqay, ee xasuuqa badan uu geystay, yaa dee maanta marka ay maqleen geeridiisii dee way ducaynayaan. Waxay leeyihin annagu duca mooyaane wax kale aanu awoodno oo haba yaraatee ma jirto, ku diga mayno. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninkaas inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Morgan uu si xun u xasuuqay, si xun inuu u xasuuqay, uu magaalada Hargeysa habeen iyo maalinba uu rushaynayo, uu duqeynayo oo dad maatiya uu ku xasuuqay, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto carruur yaryar, hadday noqoto waayeel, intaba magaalada Hargeysa Morgan wuxuu ka geystay xasuuq weyn buu ka geystay. Morgan waxaa hadda uu ku dhintay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Bal in yar muuqaalkiisii ila daawa. Waa Generaal Morgan oo hadda ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Generaal Morgan waynu ognahay xasuuqii uu ka geystay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Generaal Morgan wuxuu si baas u xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay maqleen geeridiisii kumay digan, way u duceeyeen. Horta maanta waa marxuun inaga hooseeya, laakiinse waxaana la ilaawi karayn yaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xun ugu xasuuqay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xasuuqii uu ka geystay Generaal Morgan wax la ilaawi karayo maaha. Tiisii bay maanta ay noqotay. Horta waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Isaga iyo Ilaahay ayaan maanta aynu isku daynay. Ilaahay baa ka xisaabin doonaa dadkii shacabka ahaa ee maatida ahaa ee sida arxandarrada ah yaa lagu xasuuqayay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Si arxan daran ayuu Generaal Morgan ugu xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli alaanka xasuuqii ka dhacay Somaliland waa waxaan la ilaawi karay. Generaal Morgan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay xasuuqa Somaliland shacabkeeda lagu hayay, hadday noqoto waayeel, hadday noqoto caruur, hadday noqoto hooyooyin, hadday cid walba ay noqoto. Xasuuqii loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax la ilaawi karayo maaha. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha ee dadka way ka naxisaa. Morgan meydkiisa waxaa la keeni doonaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Halkaas ayaa lagu aasi doonaa, aas qaran baa loo samayn doonaa. Generaal Morgan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dowladdii kacaanka ee markii Somaliland ay doonaysay xorriyaddeeda inay dib ugula soo noqoto Soomaaliya, raggii hogaaminayay dagaalka ayuu Generaal Morgan kow uu ka ahaa. Raggii xasuuqa badan ka geystay gudaha Somalilandna lamber kow ayuu Generaal Morgan uu ka ahaa.
Dowladdii kacaanka saraakiishii ugu qiimaha sarraysay ayuu Genaraal Morgan uu ahaa. Waagii waxaa laysku odhan jiray dowladda Soomaali Weyn. Soomaali Weyn markii laysku fahmi waayey, Somaliland ku fahmi weyday, ay Somaliland dagaala la gashay, ay Somaliland doonayso xorriyaddeeda inay dib u soo ceshato, dee Genaraal Morgan dee wuxuu ka mid ahaa raggii hogaaminayey dowladdii kacaanka dagaalkii ay la gashay Somaliland, shacabkeedana lagu xasuuqay. Waxaan la ilaawi karayn waxa weeyaan waa xasuuqii loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland, adeer, xasuuq baa ka dhacay ilaa weli alaankaas Soomaaliya iyo Somaliland marka la wada hadlayo. War xasuuqii Somaliland loo geystay yaa inaad idinku xasuuq aad geysateen dacadaystaa lagu leeyahay oo qira oo beesha caalamka ka hor qirta. Waxa la ilaawi kara maaha Morgan, laakiinse Ilaahay baa ka xisaabin doona, Ilaahay ayaa ka xisaabin doona. Muuqaalka iga laygareeya, iga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodile sidaa yahe, fi amaanillah.